Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah diyaaradaha Maraykanka oo qalab ciidan laba dhigaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Dowladda Turkiguna waxay xidhxidhay 304 qof oo lagu eedeeyey inay xidhiidh leeyihiin ururka Daacish. Xamaasna waxa ay go'aan adag ka qaadatay maxaabiista ee Israa'iil ka hayso. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka ayaa qalab militari ku soo daabulaya madaarka Berbera ee Somaliland. 6dii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa garoonka diyaaradaha Berbera fadhiistay islamarkaana ku dejiyey qalab ciidan diyaarado ah nooca xamuulka qaada ee ciidanka Maraykanka, kuwaasoo aad u tiro badan. Diyaaradaha xamuulka qaada ee ciidanka Maraykanka ayaa qaarkood waxay ka soo kaceen saldhigga ciidamada difaaca Itoobiya ku leeyihiin ee duleedka caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa iyo saldhig kale oo ku yaala Imaaraadka Carabta. Diyaaradahan waxaa ka mid ah diyaarad weyn oo ah kuwa militariga, taasi oo lagu magacaabo Felix Airline, waxayna ka soo duushay saldhigga Al Riif oo ku yaala meel 20 mayl u jirta magaalada Abu Dhabi. Felix Airline waxa ay ku daabulaysay Berbera kontaynaro xidhan saddexdii maalmood u dambeeyey. Diyaaradda Felix Air ee ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale qalab militari ka soo qaaday saldhigga Meeda oo ah garoonka ugu weyn ciidamada cirka Itoobiya oo ku yaala magaalada Herar. Sidoo kale diyaaradda Felix Airline waxay kaargo ka soo qaaday saldhig ay ciidamada difaaca Itoobiya ku leeyihiin duleedka Addis Ababa, qalabkaasi oo ay keysay magaalada Berbera. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin uu ku dhawaaqay howlgal ay ka qayb qaadanayaan ilaa 10 dowladood, kaasi oo lagu sugayo amniga badda cas oo ay dhadhaaqyo amni darro ka wadaan kooxaha Xuutiyiinta ah ee dalka Yemen. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa xilli ay caalamku ku baraarugay ahmiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya u leedahay amniga badda cas. Oliver Ferson oo ah khabiir falanqeeya siyaasadda Afrika iyo caalamka ayaa tilmaan ka bixiyey doorka Somaliland ka qaadan karto amniga badda cas xilligan. Wuxuu sheegay in amni darrada ay badda cas ka abuureen Xuutiyiinta Yemen ay muujisay danta caalamiga ah ee nabadda gobolka oo ay Somaliland ku jirto. Oliver oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa sheegay in Somaliland ay Maraykanka u noqon karto saaxiib la isku halayn karo, islamarkaana ay doorkeeda ka qaadan karto xasiloonida badda cas iyo ta gobolkaba. Khatarta Xuutiyiinta badda cas waxay hoosta ka xariiqday danta caalamiga ah ee nabadda iyo xasiloonida gobolka oo ay ku jirto Somaliland, ayuu yidhi Oliver. Waxaanu intaasi ku daray, Somaliland waxay noqon kartaa saaxiibka xasiloonida iyo barwaaqada. Sida aan maanta aragnana Somaliland waa muhiim, ayuu yidhi. Somaliland iyo Maraykanka ayaa leh heshiis iskaashi oo la xidhiidha dhanka amniga. Ciidamada ammaanka ee dowladda Turkiga ayaa xidhay dad gaadhaya 304 qof oo loo tuhunsan yahay inay xidhiidh la leeyihiin kooxda Daacish kadib howlgallo wada socda oo laga fuliyey gudaha dalkaasi. Waxaa sidaasi maanta sheegay wasiirka arrimaha gudaha Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga Cali Yerlikaya ayaa sheegay in tuhmanayaasha lagu xidhay 32 gobol oo dalka ka mid ah, balse intooda badan ay ku sugan yihiin saddexda magaalo ee ugu waaweyn dalka Turkiga ee Istanbul, Ankara iyo Izmir. Howlgalka oo loogu magac daray Geesiyada Afristanaad ayaa waxaa si wadajira u fuliyey sirdoonka booliska iyo cutubyada la dagaalanka argagixisada. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha Turkiga. Weli ma jiro wax macluumaad ah oo ku saabsan dhalashada tuhmanayaasha la xidhay. Daacish ayaa weerar dhowr ah oo dhimasho badan ka geysatay dalka Turkiga, waxaana ka mid ahaa toogasho ka dhacday goob lagu caweeyo oo ku taalla Istanbul 1dii January sanadkii 2017-kii, weerarkaas oo ay ku dhinteen 39 qof intii lagu jiray dabaaldegga sanadka cusub ee xilligaasi. Ma cadda haddii howlgalkii ugu dambeeyey uu qayb ka yahay howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ka hor dabaaldegga sanadka cusub ee soo socda. Ma jiri doonto wax nasasho ah oo ay helaan argagixisada, sababtoo ah nabadda, midnimada iyo wadajirka qarankeenna aan jecel lahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkigu.
Dadaalka sare ee ciidamadeenna amniga dartiis, dagaalkeennu wuxuu sii socon doonaa si aan kala go' lahayn, ayuu hadalkiisa raaciyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa Twitter-ka soo dhigtay muuqaal muujinaya howlgalladaasi oo ay ku jiraan ciidamada la dagaalanka argagixisada oo albaabada jabinaya, gacmahana ka xidhaya tuhmanayaasha, islamarkaana usii kaxaynaya dhanka gaadiidka booliska. Xamaas oo ah kooxda gacanta ku haysa marinka Gaza ayaa meesha ka saartay in la sii daayo lahaystayaal kale ilaa ay Israa'iil ogolaato inay si buuxda u joojiso waxa ay ugu yeedhay gardarrada. Israa'iil ayaa sheegtay in in ka badan 2000 oo dagaalamayaasha Xamaas ah ay ku dishay Gaza tan iyo xabad joojintii horraantii bishan dhacday, taasi oo in ka badan 100 qof oo lahaystayaal lagu sii daayey. Ku dhowaad 120 qof oo laga afduubay Israa'iil 7dii Oktoobar ayaa la rumaysan yahay in weli lagu haysto Gaza. Waxaa weli socda dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu doonayo in lagu meel mariyo gaadhsiinta gargaar badan Gaza. Maraykanka ayaa sheegay inuu weli walaac xoogan ka qabo qaraarka qabyada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo hadda codaynta dib loo dhigay. Xabad joojintii toddobaadla ahayd ee bishan ayaa sidoo kale keentay qulqulka gargaarka ee Gaza oo ay Qaramada Midoobay ka digtay in dadku ay halis ugu jiraan macaluul haddii dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu sii socdo. Wadaxaajoodyo ku saabsan xabad joojin cusub ayaa ka socday magaalada Qaahira ee dalka Masar, inkastoo wadahadalladii u horreeyey ee Arbacadii dhacay aan la isku afgaran. Bayaan ay soo saartay Xamaas ayay ku tidhi: waxaa jira go'aan qaran oo dhinaca Falastiiniyiinta ka imanaya, kaasi oo ah inaan laga hadlin maxaabiista marka ay noqoto heshiisyada la isdhaafsado ilaa inta si buuxda loo joojinayo gardarrada. Islamic Jihaad oo ah koox yar oo ku sugan marinka Gaza ayaa ka mid ah kuwa la og yahay inay sidoo kale dadka qafaasheen Israa'iil islamarkaana ay haystaan. Hadalkan ka soo baxay Xamaas ayaa Israa'iil geliyey xaalad aad u adag. Waxa ay sheegtay inay u malaynayso in habka ugu wanaagsan ee lagu sii dayn karo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah ay tahay cadaadis militari oo la saaro Xamaas iyo in la sameeyo howlgal samata bixina. Hase yeeshee habkaasi ayaa ah mid aan ilaa hadda shaqaynin. Hal qof oo ka mid ahaa lahaystayaasha laguna magacaabo Ori ayaa ilaa hadda la soo badbaadiyey. Dowladda Israa'iil ayaa sidoo kale cadaadis weyn kala kulmaysa ehelada lahaystayaasha weli gacanta lagu hayo, iyadoo qaarkood ay u sheegeen in xeeladda ah in xoog lagu muquuniyo Xamaas aynay shaqaynayn. Xamaas waxay cadaadis ku saaraysaa Israa'iil inay gebi ahaanba joojiso dagaalka, balse waa iyada oo aan wax damaanad ah laga haynin in kooxdaasi ay joojinayso falalka hubaysan ay qaado. Israa'iil aad ayay uga cagajiidaysaa inay dagaalka joojiso ilaa ay dareemayso inay gebi ahaanba hoos u dhigtay awooddii Xamaas oo ayna weli taasi dhicin. Tani waxay niyadjab weyn ku noqon doontaa dadka reer Gaza, kuwaasoo quus ka taagan joojinta dagaalkan. Bixinta Israa'iil ay ku sheegtay inay 2000 oo xubnaha Xamaas ah ku dishay bishan gudaheeda Gaza ayaa timid maalin kadib markii wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ay tirada guud ee dhimashada Gaza ku sheegtay tan iyo 7dii Oktoobar in ka badan 20,000 oo ay ku jiraan 8,000 oo carruur ah iyo 220 haweena. Markii Xamaas iyo xulafadooda ay jabiyeen xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo Israa'iil 7dii Oktoobar, waxay dileen ilaa 1200 oo qof. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.